Rabaa inaan idinku soo dhaweeyo shirkan maanta aan ku furayno la wareegidda amniga qaranka ee guddigii si istaraatiijiya u hagi lahaa, ama ka imow hay'adaha dowladda federaalka ama hay'adaha dowlad goboleedka. Waxaan ku dhawaaqnay guddigan, haddaad soo xasuusataan, sanadkii hore madaxweynaha hal mar buu wuxuu isugu yeeray prime ministerka, ra'iisul wasaaraha, isagoo maaragtay bil una jira, xukuumadduna markaas cusub tahay, baa waxa uu la isugu yeeray hay'adaha amniga qaranka ee heer dowlad federaal. Markaasaa go'aankii halkaas lagu qaatay in STP steering committee-ga la sameeyo. Marka ballanqaadkeennii ahaa inaan fulinta la wareegidda amniga Soomaaliya iyo dhiiranaanteenna ah inaan waddankeenna annaga dib ula wareegno, waxa weeyaan meeshaan ka hagi lahayn weyn. Waxay ku tusaysaa ahmiyadda ay leedahay in wasiirada, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga gudaha, taliyaha xoogga, taliyaha booliiska iyo idinkoo dhan oo ka socda hay'adaha dalka ugu muhiimsan inaan halkan isugu nimaano. Waxay ku tusaysaa yacni not only rabitaan, laakiin inaan rabno inaan waxaan ka dhamayno. Sidaa og tihiin, cadowga waddankan uu leeyahay waa hal cadow waayo, waa nimankaas la dhaho Al-Shabaab ama qolyaha xagjirka. Cadow kale oo Soomaalidu leedahay ma jiraan. Cadowgaas marka 10 sano ka hor siduu ahaa maaha maanta. Waxay wax ka bedeleen habkay u dagaalamayeen iyo hababkii ay farsamooyinka isticmaalayeen. Ma aha niman oo magaalooyin waaweyn inta haysta ciidanku aadayaan, oo waa macnaha ku dhufo ka dhaqaaqa, cabsigelin, extortion ama baad lacag iyo wixii la mid ah. Marka waxaan idinka rabnaa inaad ku fakartaan mar walba qorshe markaad samaynaysaan ama wax implement garaynaysaan inaysan hal dhinac ahayn oo aan ahayn yacni xoog uga saarid nimankaas baadistayaasha.
Waxaad la socotaan dalkeena in ciidamo ajnabi ay joogeen muddo ka badan 14 sano. 14-kan sano gudahooda dowlooyina isbebedelay. Waxaan samaysanay ciidamo qaran oo iskugu jira militariga, booliiska, nabad sugidii, usluub. Waxaan leenahay ciidamo aada u firfircoon oo la tababaray oo aan ku faani karno. Marka waxaan leeyahay has yaraysanina, aqoon badana idinku jirta. Waxaa way khubaro badan baad kaashin doontaan caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedba idinku idinka warsuga. Labadan maalin waxaa la rabaa inay dib u eegis ku sameysaan qorshiyaalkii Soomaaliya horey u sameysay, STP 1-kii, midkii reviewga lagu sameeyey, concept of operationadii fara badan oo aada diyaariseen iyo qorshe oo guud oo caalamka aan u diri karno, aan leenahay Soomaaliya optionkan ay qaadatay hana nagu taagano, yaan idinka sugaynaa.
Waxaan wada ogsoonnahay waxaa la soo maray process aada u dheer oo ku aadan amnigeena ama doodaha amniga ee dalka Soomaaliya. Wuxuu soo maray maraaxil kala duwan oo aada uu waqti dheer qaadatay. Haddaan dib ugu laabano, waxaa jirtay mar laga hadlayay in la keeno ciidamada dalka oo loo doodayay oo aan u campaign garaynaynay oo aan codsanayna in loo keeno ciidamada. Sida wasiirku sheegay Cabdisaciid, waxay ahayd 14 sano ka hor. Caruurtii dhalatay xilligaas maanta waa ay qaan gaareen almost. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii tiimkii technicalka ahaa ee ka shaqeynaya shaqadan oo runtii meelo badan aan ka amaano, haddana aan ku celinayo. Gaar ahaan aan aada u jeclaystay, inkastoo ay wada dadaalayeen saraakiishii dhalinyarada ahayd ee ka socotay ciidanka xoogga dalka, aan runtii aada u bogaadinayo. Taliye, waad ku mahadsantahay, waxaa soo saartay saraakiil waxgal ah.
Wasiirkan waxaan ku idhi markaan maraan kulan kala qayb galo, waxaan ku idhi maanaan filaynin saraakiil sidaas u dhisan inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed matalaan, sidaas lamida ciidanka booliska iyo saraakiishii sare kale ka socotay ee hay'adaha kala duwan, gaar ahaan kuwa amniga. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin bogaadinaynaa. Maadaama hore laydin soo tijaabiyey, waxaan ku qabnaa kalsooni buuxda inaad howsha la idin xil saaray oo runtii mugga iyo miisaaniyadda iyo macnaha aadka u ballaaran u leh ee qarankeena Soomaaliyeed inaad kari karaysaan inaad dib u habeyna ku sameysaan, dib u egis ku sameysaan, fulinteedina aada ku dhaqaaqdaan.
Sidaad la socotaan, waxaa laga hadlaayo waa amnigii dalka. Amniga dalkana waxaa sugi kara hay'adaha guud ahaan amniga u xil saaran, ama heer federaal ha ahaadaano ama heer state ha ahaadaaneen, in ay ka midaysan yihiin, hal aragti ka leeyihiin, hal istaraatiijiye ka leeyihiin, hal meelna ay u wada socdaan. Waxaan isleeyahay marka kulankan maantay oo dib loogu eegayo qorshihii STP-ga wuxuu sal u noqon doonayaa midaynta iyo jihaynta dhammaan awoodaha aan haysano. Taa haddii ay dhacdana, waxaan shaki ku jirin oo dowladdii federaalka iyo isteedyadii ay si wada jir uga qayb qaataan, hal dhinacna loo jiheeyo, in guul laga gaarayo.